Dowladaha Maraykanka iyo Kenya oo kala socda heshiis dhinacyo kala duwan oo dhanka difaaca ah. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin oo labadii maalmood lasoo dhaafay ku sugnaa safaro uu ku marayay qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ayaa waxa uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kula socday dowladda Kenya heshiis lagu sii xoojinayo danaha Maraykanka ay wadaagaan Kenya. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin iyo weliba kan Kenya Aadan Barre ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen dardargelinta la dagaalanka waxaa loogu yeeray kooxaha argixisada ee Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Heshiiskan waxaa looga dan leeyahay in lagu xoojiyo la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan sidii looga ciribtiri lahaa Bariga Africa iyo taageero loogu muujin lahaa dadaalada Kenya ay ku dooneyso inay ku hogaamiso howlgalka dhinaca amniga ee dalka Haiti, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay kulanka kadib. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka Lloyd Austin iyo wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa qalinka ku wada duugay heshiis soconaya muddo 5 sannadood ah. Xogaye Austin ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu ugu mahadcelinayo Kenya hogaaminta ku aadan xalinta duruufaha amni ee gobolka iyo weliba guud ahaan kuwa caalamka. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey doorka hogaamineed ee Kenya ee ku aadan ciidamada caalamiga isku dhafka ah ee la doonaya inay dib u soo celiyaan xasiloonidii dalka Haiti. Austin ayaa toddobaadkii hore isagoo ka qeybgalaya kulanka duceedyo ka dhacaya magaalada New York dalka Maraykanka, waxaa intii uu socday shirka guud ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ku sheegay inay kala shaqeynayaan Koongareeska Maraykanka sidii loo ansixin lahaa lacag gaaraysa ilaa $100 milyan oo lagu bixinayo howlgalka dalka Haiti. Austin oo ka hadlaya arrimaha gobolka ayaa waxa uu soo hadal qaaday Al-Shabaab, isagoona sheegay in dowladda Maraykanka ay si gundheer u qiimeyneyso iskaashigooda kala dhexeeya Kenya ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka ayaa intii uu ku sugnaa dalka Jabuuti wuxuu aada u ammaanay ciidamada Soomaaliya iyo horumarada ay ka sameeyeen muddadii dagaalkii kula jira Al-Shabaab. Hase ahaatee wuxuu ka digay in weli Al-Shabaab ay leedahay awood ay dibadda ugu dhoofiso falalkooda argixisada sidoo ku dhigay, isagoona iyagoo ka faa'iidaysanaya uu sheegay goobaha aan maamulka ka jirin ee xilligan ay gacanta ku hayaana. Marka la eego in haddaba maxay tahay muhiimadda safarka Austin ee uu marayo qaaradda Africa u leeyahay gobolka? Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Maraykanka uu doonayo in saldhig military uu ka sameysto magaalada Berbera ee Somaliland, halkaasi oo ay hadda ku hardamayaan in dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha sidii awoodda qaaradda Afrika loogu baahin lahaa, iyadoona hadda fariisiinka ugu weyn ee Maraykanka hadda ee Bariga Africa uu yahay dalka Jabuuti, balse waxa uu doonayaa in saldhig weyn uu ka sameysto Berbera, taasi oo hadda la tilmaamay in qorshaha uu ku marayo wadamo badan oo ku yaala qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, xogayaha difaaca ee Maraykanka inay tahay sidii saldhigaasi loo hirgelin lahaa. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli hadda Shiinaha uu saldhig weyn ku leeyahay dalka Jabuuti, taasi ay keenayso in labada quwadood ee hadda caalamka ku loolamaya dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo weliba difaaca in aysan ku wada joogi karin dalka Jabuuti oo ah dal aada u yar oo xebeed ah. Balse waxaa la tilmaamay in xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Mr Austin ujeedada ugu weyn oo ka leeyahay ay tahay sidii arrintaasi looga golin lahaa. Inta uu ku sugnaa dalka Jabuuti waxa uu la kulmay Mr Austin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay sidii Maraykanka uga taageeri lahaa dagaalka dowladda Soomaaliya ku jira Al-Shabaab, waxayna labada mas-uul ay isku afgarteen in Soomaaliya laga taageero dhanka hawada sare. Sidoo kale socdaalka uu ku marayo wadamo ku yaala Bariga Africa xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda Soomaaliya dagaal kula jira Al-Shabaab, islamarkaan laga baqdin qabo in Al-Shabaab ay ku baahaan wadamada Soomaaliya dariska la ah sida Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.